Murashax Cabdiqaadir Muuse Ciiga Taydh oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ah ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa 10 booyadood oo biyaha ugu deeqay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo ay soo food saartay biyo yaraan iyo abaari. Waxaana deegaanada oo Cabdiqaadir Muuse Ciiga Taydh ugu deeqay biyahaasi ka mid ah deegaanka Hawdka, Sayla, Sayla Bari iyo Sheekh Moorle iyo deegaano kale. Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ah ee gobolkan Maroodijeex ayaa Alle uga baryey bulshadaasi inuu ramxadda Eebba u shubo. Maruu ka hadlayey deeqahan biyaha uu u dirayo deegaanadaasi, waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu diyaarinay 10 booyadood oon u diyaarinay dadka deegaanada miyiga ah ee abaaruhu saameeyey ee biyo la-aantu haysato inay u geeyaan booyadaha maanta iga dambeeya. Waxayna aanu kala geynaynaa deegaankan Hawdka, Sayla Galbeed iyo Sayla Bari iyo deegaanka Sheekh Moolde oo nagu talagalnay inay 10-kaa booyadeed geeyaan. Maanta xaaladaynu ku sugannay waa xaalad runtii biyo la-aanah oo u baahan dadka deegaankeenna amba dadka miyiga ku dhaqani in loo gurmado, annagoo weliba ugu baaqayna dhammaan dadka daneeyayaasha ah, dadka doorashada u sharaxan, dadka hay-adaha caalamiga dhammaan iyo dadka kale ee muwaadiniinta abah inay u gurmadaan walaalahooga miyiga ah ee runtii abaaruhu saameeyeen, inay u gurmadaan. Anigoo ah Cabdiqaadir Muuse Cige, una sharaxan golaha wakiilada ee doorashadeeda la filayo 31-ka Mey inay dhacdo, kana sharaxan gobolkan Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxaan ugu baaqayaa in loo gurmado dadkiina tabaalaysan ee miyiga ee xoolihii iyo dadkiiba u baahan yihiin maanta biyo. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaana inuu roobka si dhaqso ah inoogu soo shubo si ay nooga jebiyo abaartaa maantayna haysaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii hore u geeyey. Dadka kale ee aan geyna waxaan filaynaa inay maanta u gurmadaan dadkan walaalahooda ah si ay biyaha iyo maxaaday xoolahaba loo waraabiyo.